Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka iyo waxyaabaha soo kordhay. Waa 23-ka bisha saddexaad sanadka 2024, waana 13-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay weerarkii ka dhacay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Yaa weerarkaasi ka dambeeyey? Sidee loo fuliyey? Sidee afar ruux oo hubaysan ay gudaha ugu galeen dhismo ay ku sugnaayeen in ka badan 6000 oo ruux? Waxaan eegi doonaa min bilow ilaa dhammaad sheekada ku saabsan weerarkaas iyo sida waxay u dhaceen, xubnaha la tuhunsan yahay ee sawiradooda lasoo bandhigay, kuwa la qabtay iyo siday ugu suuro gashay dadka weerarka fuliyey inay si nabadgelyo ah iyaga oo gawaaridooda wata ay ka baxsadaan goobtii weerarka. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa tirada dhimashada cisbitaalka Shifa oo 100 ruux kor u dhaaftay, xubnaha halkaasi laga qabtay, wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada Antony Blinken oo doonaya inuu Netanyahu ka dhaadhiciyo mid ka mid a qodobada ugu adag ee Xamaas ay soo bandhigeen inuu aqbalo. Maxaa lagu bedelanayaa? Ma Sacuudiga iyo dowlado kale oo Carbeed ayaa la doonayaa mar kale in lala heshiisiiyo Israa'iil? Macluumaadyadii ugu dambeeyey iyo siday wax u socdaan ayaan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay maadaama aad ka mid tahay saaxiibadeenna. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormari doonaa dalka Ruushka sida ay wax kaga dhaceen magaalada Moscow min bilow ilaa dhammaad sheekada. Sidaad arkaysaan, afartani ruux waa kuwii ka dambeeyey weerarka ka dhacay dhismaha lagu magacaabo Crocus City Hall, oo ah goob weyn oo ganacsi iyo hoolba lahayd oo ku taala duleedka magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Afartan ruux ee weerarka geysatay, sidaad arkaysaan, waxay wataan qoryo, waxay wateen bambaanooyin, sidoo kalena waxay wateen gaas la sheegay in uu kordhiyey waxyeelada qaraxyadii koowaad ee dagaalka, yacni weerarkan. Bilowgii weerarka waxa uu muuqanaya sidii inuu ahaa qarax lagu dhuftay albaabka hore ee dhismaha, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in qaraxyada gudaha goobta hoolka ah ay ka dhaceen. Weerarkan markii uu dhacaya waxaa la isweydiiyey marka, halkay ku sugnaayeen ilaaladii hoolkan sidaani u weyn oo kumanaan ruux ay ku sugnaayeen? Halkee ayay jireen ciidamadii sirdoonka? Halkee ayay jireen ciidamadii ammaanka ee dowladda Ruushka? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayay. Waxaana la isweydiinayaa halkee ayay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo saraakiisha kaleba ay ku howlanaayeen inta la diyaarinayay qorshaha weerar intaan la eg oo aada u xoogan oo ay fuliyeen afar ruux oo hubaysan. Jawiga marka hore wuxuu ahaa mid aada u degan marka la eego hoolka weerarka uu ka dhacay. Bilowgii waxaa soo baxay macluumaadka ku saabsan ilaa iyo 40 ruux inay ku dhinteen weerarka, laakiin markii dambe sheekada way isbedeshay oo waxaa la xaqiijiyey in ka badan 60 ruux inay ku dhinteen weerarkan, boqolaal kalena dhaawacay ay soo gaareen. Muuqaalada qaar way adagta horta halkan inaan idinkula wadaago, sababtoo ah waa kooxdii weerarka geysatay oo toogasho toos ah samaynaysa. Shuruucda qaarna ma ogola, sababtoo ah kooxdan afarta ka kooban, weliba ninka ugu horeeya wuxuu ahaa ninka dadka ugu badan ku dilay dhismahan oo Caracas lagu magacaabo ama Crocus oo ku yaala duleedka magaalada Moscow. Markii sheekada sidaan ay u socotay, ninkan wuxuu ahaa kuwii banaanka ugu horreeya usoo baxay, oo markii weerarka ay fuliyeen kooxda si dhaqsa ayay markii hore banaanka ugu soo baxeen si ay u qiimeeyaan inay ciidamo soo gaareen goobta iyo in kale. Kadibna waxaad u suuro gashay inay qeybta kore ee hoolka ay tagaan, sida sawirada aad ka arkaysaan. Kuwan aan goobada gelinay waa laba ka mid ah ama ilaa iyo saddex ruux oo la sheegay inay kuwii weerarka fulay ay ahaayeen oo kor usoo galay. Markii ay hoolka yimaadeen oo ay macluumaadka ku hayeen dadka ku sugan, waxa ay halkan ku dileen dad kale oo aada u badan. Ciidamadan waa kuwa sida gaarka u tababaran ee dowladda Ruushka. Waxay soo gaareen goobta markii ay sheekada ay dhacday, waxayna isku dayeen in ay badbaadiyaan kumanaan ruux oo halkan ku xeernaa muddo badan. Sidoo kale goobta waxaa soo gaaray ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Ruushka. Waxaa la keenay diyaarado, kuwaasoo qaarkood dhaawacyada lagu daabulayay, halka kuwa kalena ay ku mashquulsanaayeen in ay damiyaan dabkii ka dhashay bilowgii weerarka. Markii dambe waxaa soo baxay macluumaad ku saabsan in kooxdii weerarka fulisay ay baxsadeen.
Gaarigan waxaa la sheegay inuu ahaa gaarigii ay isticmaalayeen kooxda weerarka. Sawiradan bilowgiina waxaa lasoo bandhigay oo hay-adaha amniga ay soo bandhigeen, iyagoo sheegaya inay tixraac badan oo ay sameeyeen kadib la ogaaday inay yihiin kooxda la tuhmayo inay weerarka ay ka dambeeyeen. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin wejiyadooda marka aad aragto in ay isu diyaariyeen weerarkan oo ay doonayeen muddo badan inay yani weerar noocaani oo kale ay fuliyaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Ruushka markii goobta ay soo gaareen, waxaa la sheegay inay hal ruux gacanta ay ku dhigeen. Marka ruuxaasi inuu ka mid ahaa kooxdii weerarka fulisay iyo in la tuhmay oo ugu yaraan la isiray wuu hagayay ayaa shaki weyn uu ku gadaaman yahay. Hadda waxaa muuqanaysa madaxweyne Vladimir Putin iyo dowladdiisa in loo diray layli adag, layligaas oo la doonayo inay kasoo jawaabaan. In ka badan 60 ruux ayaa hadda dhimashada maraysaa, dhaawacuna waxaa la sheegay inuu boqolaal gaarayo. Dowladda Ruushkana waxay sheegtay inay baaritaano sameynayaan. Haddaba qaar ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ama baarlamaanka dalka Ruushka iyo mas-uuliyiin dowladda Ruushka ka tirsan ayaa warbaahinta la hadlay. Waxay yidhaahdeen waxaa qasab ah in baaritaan lagu sameeyo sheekadan iyo sida loo soo abaabulay. Waxay taagan yihiin sirdoonno reer galbeed ah ayaa arrintan ku lug leh. Bilowgii weerarka markii uu dhacay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ukraine ayaa si hafashale waxay u yidhaahdeen annaga ayaa ka dambeyna weerarka. Markii dambe waxay ogaadeen laba masale inay ka dhalanayso. Waa masalada koowaade, weerarka waxaa lagu beegsaday goob ay dad rayida ay joogeen, iyaga ayay kusoo laabanaysaa. Tan labaadina waxay tahay waxa aada usii kordhay lahaa shakiga laga qabo in reer galbeed iyo sirdoon reer galbeed ay sheekadan ay ku lug leeyihiin. Markii dambe waxaa warbaahinta la hadlay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Wuxuu yidhi annaga marnaba lug kuma lihin waxa ka dhacay magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka. Annaga waxaan la dagaalsannahay militariga iyo dowladda. Militariga iyo dowladdana meelo aan ku xisaabtanna ayaa jirta, goobaha ama furumaha dagaalka ayaan ku xisaabtamaynaa, maahin annaga kama dambeyna weerarkaas. Sida waxaa yidhi la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Ukraine. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa sheegtay kooxda Daacish. Waxay yidhaahdeen annaga ayaa ka dambeyna weerarkan, annaga ayaana soo abaabulnay. Waxaa la isweydiiyey marka sidee arrintan ay ku suura gashay. Kooxda weerarka fulis waxaa la yidhi in badan waxay ku sugnaayeen gudaha dalka Ruushka, sawiradoodana waa lasoo bandhigay. Ruushkana wuxuu yidhi arrintan baaritaan dhab ah ayaan ku samayn doonaa, ilaa iyo asalka sheekada halkay kasoo bilaabatana waa soo bandhigi doonaa. Toddobaadkii hore, 7dii Maars inay aheedaan u malaynayaa ilaa 8dii Maarso, waxaa jirtay digniin dowladda Maraykanka ee soo saartay, waxaana loo digay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Ruushka. Muwaadiniinta Maraykanka waxaa looga digay in meelaha sidaani oo kale ah oo dadka badan ay isugu yimaadaan ay ka fogaadaan, maadaama suuragal ay tahay weeraro inay fulin karaan Daacish iyo kooxo kale oo lamid ah. Waxaana dowladda Ruushka lala wadaagay baa layidhi digniinta noocaani ah oo ah toddobaadyo horeba ama toddobaad ka horba in lagu lahaa sheekadan ayaa soo socota, sidaan ayay wax u dhacayaan. Marka waxaa aada usii xoogeysanaya shakiga badan ee laga qabo weerarkan iyo cidda soo abaabushay. Aqalka Cad ee dalka Maraykankana xalay wuxuu ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee ka hadlay dhacdada, waxaana ay cambaareeyeen siday wax u dhaceen iyaga oo tacsi ka diray. Xubnaha kale ee sheekada ka hadlay waxaa ka mid ah xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas. Waxay yidhahdeen arrintan waan cambaaraynaynaa. Sidoo kale kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa arrintan ka hadlay oo waxay yidhaahdeen dhankeenana waan cambaaraynaynaa. Dowlado kale oo gobolka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiin kale oo dhowr ahna arrintan way ka hadleen, waxaanay yidhaahdeen waan cambaaraynaynaa waxa ka dhacay gudaha dalka Ruushka. Dhinaca kale hadda macluumaad kale ayaa soo kordhay oo dowladda Ruushka. Waxaan u malaynayaa gaarigan waad xasuusataan, waa gaarigii bilowgaan idiin sheegay inay kooxda ay ku baxsadeen markii weerarka ay fuliyeen kadib. Hadda waa kan, sawiradan ayaa lasoo bandhigayaa. Gaarigan waxaa la sheegay in kooxdii iyagoo doonaya inay ku baxsadaan in ciidamada ammaanka ee Ruushka ay ka daba tageen meel duleedka ka ah magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Waxaa soo baxaya in sawiradan sidoo kale lasoo bandhigay waa afarta ruux ee la sheegay inay weerarka ay fuliyeen. Waxaa la sheegay dhammaantood inay dalka Tajikistan ay u dhasheen. Da-doodu waxaa lasoo bandhigay xitaa da-dooda iyo magacyadooda. Ruuxa koowaad magaciisa waxaa lagu sheegay Rasnidinof Makhmad Rasuul, waxaa la sheegay inuu ahaa 37 sano jir. Ruuxa labaad Ismanof ayaa magaciisa lagu sheegay 51 sano jir. Ruuxa saddexaad waxaa magaciisa lagu sheegay Safalzoda, 21 sano jir. Ruuxa afraadna Nazarof Rastam ayaa la yidhi, Isagana wuxuu ahaa 29 sano jir. Marka waa laba dhalinyaro ah iyo laba dhallinyaronimadii ka gudubtay, waxaana la yidhi dhammaantood Tajikistan ayay u dhasheen. Sidoo kale sawiro lasoo bandhigay waxay muujinayaan in ciidamada ammaanka Ruushka ay afartaasi ruux laba ka mida gacanta ay ku dhigeen, laba kalena ay baxsadeen. Labada baxsatayna waxay sheegeen inay ku raajoogaan. Dhinaca kale marka wararka soo baxay waxay sheegayaan in Ruushka uu diyaariyey in ka badan 100,000 oo askari. Mas-uuliyiinta dowladda Ukraine waxay leeyihiin Ruushka waxa uu qalabeeyey oo hubkoodii uu ku wareejiyey in ka badan 100,000 oo askari, kuwaasoo suuragal ay tahay inay weerar ay ku qaadaan dalka Ukraine xilliga soo socda, yacni samarka. Cabsida ugu weyn waxay ka qabaan markaa in ciidamadaas la doonayo in ay howlgalle ay ka fuliyaan gobollo kale oo dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalka Ukraine. Laakiin sheekadu waxay kusoo beegantay iyada oo maalmo ka hor Ruushka weerarkii ugu xooganaa uu ka fuliyey xaafado iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalkaasi Ukraine, sababayna in weeraradaasi ay geystaan khasaarihii ugu xooganaa oo xitaa korontadii laga waayo gobollo dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalka Ukraine. Marka baaritaanada soconaya iyo layliga hadda loo diray madaxweyne Putin oo toddobaadkan dib loo doortay iyo waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa mar walba. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan usoo laabanno Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza iyo waxyaabaha ka soconaya. Dhinaca kale waxaa aada usii kordhaya khasaaraha dadka rayidka kasoo gaaray weerarkii ka dhacay cisbitaalka Shifa. Agaasimaha xafiiska warfaafinta ee maamulka Gaza oo warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi in ka badan 100 ruux ayay maraysaa tirada dadka ku dhintay weerarkii ay ciidamada Israa'iil ay Isniintii lasoo dhaafay ay ka geysteen cisbitaalka Shifa. Waxaana uu yidhi sidoo kale dhaawacu intaa wuu ka badan yahay. Waxaa ka daran in dad badan oo cisbitaalka ku sugnaa deegaansaday inay hore u kaxaysteen oo ay indhaha intay ka xireen gawaaridoodii ay ku daabuleen. Waxayse sheekada kusoo beegmaysaa iyada oo Xamaas ay soo bandhigaysa labadii maalin ee lasoo dhaafay iyaga oo gubaya gawaarida ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, iyagoo la eeganaya gantaalka lagu magacaabo Alyaasiin 105. Inta badanna gawaarida ay ciidamada Israa'iil ay leeyihiin waxay yaalaan hareeraha cisbitaalka. Marka Xamaas inta ay qorigooda soo qaataan ayay usoo dhuumanayaan, kadibna waxa ay la helayaan gantaalka Alyaasiin 105. Haddaba maxaa kasoo kordhay dhinacii wadahadallada? Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken waxaa la sheegay in uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Israa'iil, si gaar ahaaneed isaga iyo Netanyahu muddo saacado ah ayay kulansanaayeen. Waxaana Netanyahu la doonaya in laga dhaadhiciyo mid ka mid a qodobada ugu adag oo Xamaas ay soo bandhigeen, yacni dalabku iyo Xamaas marka la eego qodobada ay soo bandhigeen mid ka mid a ayaa la doonaya in laga dhaadhiciyo Netanyahu, qodobkaas oo ah in Netanyahu uu ogolaado ama uu aqbalo in ciidamada Israa'iil laga saaro magaalada Gaza. Waxaana lagu bedelanayaa in dowladaha qaarkood ee Carabta ay xiriir diblomaasiyadeed ay la samaysan doonaan Israa'iil, waxyaabihii burburkii halkaasi ka dhashayna iyaga ay dib u dhis weyn ay ku samayn doonaan, loona haysanin ama ugu yaraan 60% aan Israa'iil laga qaadi doonin waxyaabaha lagu maalgelinaya magaalada Gaza. Marka Netanyahu iyo Blinken muddo badan ayay kulansanaayeen, waxyaabaha qaarna isku fahmi waayeen, qaarkoodna waxaa la sheegay inay isku fahmeen. Waana midda keentay in taliya hay-adda sirdoonka ee gudaha Israa'iil ee Shin Bet la yidhaahdo in toddobaadkan loo diri doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar sidoo wadahadallada loo sii wadi lahaa. Inkastoo taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha uu yidhi aniga ma aadayo magaalada Dooxa haddii aniga aanan haysanin yacni go'aano kale oo waaweyn, yacni aanan qaadan karin go'aanada qaarkood. Maxaa yeelay mar walba oo wadahadalka uu ka qaybgalayo waxa uu hadalka ku soo celiyaa Netanyahu. Netanyahu wixii uu yidhaahda ayuu yacni xiriirka ayaa aada ugu badan. Marka wuxuu yidhi waa inaan aniga go'aan qaadan karaa oo awood aan leeyahay, marka awood buuxda la iseeyo ayaan tagayaa magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Wararku waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda sirdoonka Israa'iil ay kasoo laabteen magaalada Dooxa, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay kaga qaybgalayeen wadahadallada la doonaya maxaabiista in la isku dhaafsado. Wargeyska iyo Yedioth Ahronothna waxa uu leeyahay Blinken wuxuu doonayaa in golaha wasiirada dagaalka la yidhahda xitaa uu ka dhaadhiciyo qorshahan, isaga oo shalay gelinkii dambe ilaa xalay la kulmeeyey mas-uuliyiinta Israa'iil. Netanyahuna sheekada mar walba isaga ayaa gadaal ka qasaya, waxaana uu shalay amray xitaa qaarkood xubnihii wadahadallada kasoo qayb galay inay dib kaga soo laabtaan magaalada Dooxa oo ay kusoo laabtaan magaalada Tel Aviv. Haddaba Waa kuma dagaalyahanka 7 saac oo xiriira la dagaalamaya keligii ciidanka Israa'iil? Daanta Galbeed waxaa ruxay sheekada mid ka mid ah xoogaga muqaawamada Falastiiniyiinta, kaas oo muddo 7 saac oo xiriira keligii la dagaalamayay ciidamada gumaystaha Israa'iil, markii dambena ku qasbay inay diyaarado dagaal ay soo kiciyaan oo keligiis ay ka takhallusaan. Subaxnimadii Jimcaha ayaa ninkan oo lagu magacaabo Barakaad Mansuur waxaa la sheegay in uu weerar ula beegsaday gaari ay saarnaayeen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan gaarigan waxau ku sugnaa deegaanka xoogga lagu dejiyey dadka shacabka ahna laga xoogay ee magaalada Ramallah duleedkeeda. Waxaana weerarka uu ka fulayey wadada isku xirta tuulooyinka lagu magacaabo Dayr Isbiic iyo Kafar Nimca. Labada deegaanna waxay ku yaalaan galbeedka magaalada Ramallah. Kadibna wuxuu iska horimaad socday muddo 7 saac oo xiriira uu la galay ciidankii Israa'iil ee halkaasi ku sugnaa iyo kuwa militariga. Kadib howlgalkaasi wuxuu ku guulaystay in uu u baxsado dhinaca dhulka buuraleyda ah oo halkaa ku teedsan. Howlgalkana waxaa la sheegay in lagu dhaawacay ilaa iyo 7 askari oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo laba ka mid a dhaawacyo halis ay soo gaareen, iyadoo baacsiga ninka falka geystayna uu socday muddo saacada ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, waa kuma ninkan lagu magacaabo Mansuur? Isla markii howlgalka uu dhacay waxaa la aqoonsaday heybta ninkan oo ciidamadii gumaystaha macluumaad badan ayay heleen. Gurmad ciidan ayaana loo diray xaafadii uu ku dhashay ee lagu magacaabo Dayr Basiic. Waxay isku gadaameen gurigii aabihii, waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan xubnaha qoyska, sida uu sheegay madaxa deegaanka ee magaalada. Gudoomiyaha golaha deegaanka waxaa intaasuu ku daray in ciidamo badan oo Israa'iil ka tirsan ay weerareen tuulada ayna u jihaysteen guriga qoyska. Waxay la soo baxeen, sida la sheegay, oo ay qaateen meydka ninkan Mansuur lagu magacaabo. Mansuur wuxuu ahaa 31 sano jir. Waxaa sidoo kale uu lahaa xaas iyo dhowr caruur ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in uu ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda ee Falastiiniyiinta, uuna u gudbiyey istiqaaladiisa muddo haatan laga joogo 7 sano. Waxa uu jeestay inuu iskii uu shaqaysto. Inkastoo Israa'iil ciidankooda ay ku faanaan inay haystaan tiknolojiyad aada u sarreysa iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, marka lagu daro minaarada laga ilaaliyo deegaanada Yahuudda lagu dejiyey xoogga ee ku teedsan halkaas, haddana waxaa caqligal noqon weyday, sida ay qabaan falanqeeyayaasha, in hal shaqsi ciidamada Israa'iil ay baacsadaan lana dagaalamaan in ka badan 7 saac oo xiriir ah. Mansuur sidoo kale waxaa sida la sheegay ka muuqatay inuu ka faa'iidaystay aqoonta uu leeyahay deegaanada dhulka buuraleyda ah ee aaggaasi ku yaala. Waxaana weerarkiisa uu kusoo aadiyey waa berigii xilli aroor hore ah maalintii Jimcaha, maadaama cirka ceeryaamo uu lahaa si fiicanna aan loo arki karaynin dhaqdhaqaaqiisa. Taasina waxay ka caawisay inuu awoodo in ciidamada gumaystaha uu la galo dagaal qaatay saacado badan, khasaare xoogganna uu gaarsiiyey. Goobta howlgalka uu ka dhacay ayaa waxay tahay meel aada ugu dhow magaalada Talaabiib oo ah waxa ugu khatarta badan ee howlgalka, gaar ahaan maadaama ay ka mid tahay meelaha inta badan ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil iyo nidaamyada ilaalinta ama sahanka waxa loo yaqaano, xog badanna lagu heli karo. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.